Diyaarado sida ciidamo aad u hubeysan ayaa waxa ay ka degi doonaan goordhow degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Xaaladda gobolkan oo sii qasmaysa, Jubbaland oo cunaqabateyn cusub ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogayso, Janan oo ballanqaad u sameeyey ciidamada taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolkan ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkugu soo koobo. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkanna share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina si ay idinla daawadaan. Aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga kaga soo dhiibo. Hagaag aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dhowr diyaaradood oo sida ciidamo aad u hubeysan ay doonaysaa in goordhow ay ka dejiso qeybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey. Ciidankan ayaa loogu talagalay inay qayb ka noqdaan howlgalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qaadayso guud ahaan gobolkaasi ee ka dhanka ah ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladdu waxa ay doonaysaa in gebi ahaanba ay hakiso dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay Jubbaland ka wado degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, maadaama maalin ka hor degmada Beled Xaawo uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka amar qaata maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ay dowladda federaalka Soomaaliya diiday in aqoonsiga madaxweynenimo ay siiso. Ciidankan laga dejinayo Garbaharey waxaa la sheegay inay xigi doonaan islamarkaana ay degmadaasi gaari doonaan guddi ka socda dhinaca doorashooyinka, kuwaas oo gobolka Gedo ka bilaabi doona diiwaangelinta codbixiyaasha si gobolkaas uu qayb kaga noqdo goobaha ay ka dhici doonto doorashada qofkii codka ah ee ay Villa Soomaaliya dusha ka riixayso. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda xooggan ee ku wajahan gobolkaasi toddobaadkan sii dhammaanaya iyo kan xigaba ay xooggeeda isugu geyn doonto si ay ugu guuleysato kamiro dhalinta hadafka dowladda ee ah in maamulku meel gaar ah loo dhiso Jubbaland, islamarkaana dadka halkaasi degan doorkooda ay ka qaataan doorashada qofkii codka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha oo guud ahaan gobollada dalka ka socota. Marka la eego xaaladan cusub ee gobolkan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ugu daadgureynayso, waxa ay dib ku sii shidi kartaa xiisadda ka dhex taagan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Geesta kale, dowladdu waxa ay qorsheynaysaa in isla maanta ay xayiraad iyo cunuqabateyn cusub ay ku soo rogto garoomada diyaaradaha ee ay isticmaalaan maamulka Jubbaland sida Doolow iyo Kismaayo. Labadan garoon waxaa isaga kala goosha diyaarado ciidamo iyo hub u kala gudbiya labadan magaalo, islamarkaana u sahli karta in Jubbaland ay gurmad xooggan ka hesho dhinaca magaalada Kismaayo ciidankooda ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dowladda ayaana gebi ahaanba waxa ay doonaysaa inay hakiso islamarkaana albaabada ay isugu dhufato howlihii shaqo ee garoomada diyaaradaha Kismaayo iyo Doolow, si gebi ahaanba ay meesha uga baxdo gurmadka xooggan ee ciidan ee Kismaayo ka imaanaya. Waxaase ay arrintan ku soo aadaysaa xilli Cabdirashiid Janan, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda dhowaan u magacaawday deegaanada Jubbaland, si la mid ahna ay u magacaawday madaxa xasilinta amniga gobolka Gedo, uu xalay shir jaraa'id uu qabtay uu kusoo bandhigay wixii ka dhacay magaalada Beled Xaawo maalin ka hor, oo uu sheegay in ay ahayd ciidamo sida uu hadalka u dhigay maleeshiyaad ah oo ka amar qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay isku dayeen inay qalqal amni ka abuuraan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Janan waxa uu soo bandhigay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay in ciidamada xilligan taabacsan Axmed Madoobe ay u daneynayso in dhankooda kusoo biiraan, wuxuuna sheegay inuu u ballan qaadayo darajooyin iyo si la mid ah mushaaraad sharci ah oo si joogto ah ay ku qaataan. Janan waxa uu sheegay in tani ay tahay fursad weyn oo looga baahan yahay in ciidamada u dagaalamaya dhinaca maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan iyo si lamid ah Maxamuud Sayid Aadan oo Doolow fadhi ay u tahay ay muhiim tahay inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Wuxuuna qeexay in iminkana ay isa soo dhiibeen xubno muhiim ah oo dhinaca Jubbaland ka tirsanaa oo uu sheegay inay si weyn u soo dhoweeyeen, dhowaanna la maamuusi doono sida uu hadalka uu u dhigay. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay dowladda federaalka iyo Jubbalandba ay ka wadaan dhinaca gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan tan iyo gaaristiisii gobolkaasi waxa uu kulamo.
Isdaba joogga ah uu ula lahaa saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan halkaas oo dhaqdhaqaaq xooggan oo Axmed Madoobe liddi ku ah ka wada.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Ciidankan laga dejinayo Garbaharey waxaa la sheegay inay xigi doonaan islamarkaana ay degmadaasi gaari doonaan guddi ka socda dhinaca doorashooyinka, kuwaas oo gobolka Gedo ka bilaabi doona diiwaangelinta codbixiyaasha si gobolkaas uu qayb kaga noqdo goobaha ay ka dhici doonto doorashada qofkii codka ah ee ay Villa Soomaaliya dusha ka riixayso. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqeeda xooggan ee ku wajahan gobolkaasi toddobaadkan sii dhammaanaya iyo kan xigaba ay xooggeeda isugu geyn doonto si ay ugu guuleysato kamiro dhalinta hadafka dowladda ee ah in maamulku meel gaar ah loo dhiso Jubbaland, islamarkaana dadka halkaasi degan doorkooda ay ka qaataan doorashada qofkii codka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha oo guud ahaan gobollada dalka ka socota. Marka la eego xaaladan cusub ee gobolkan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ugu daadgureynayso, waxa ay dib ku sii shidi kartaa xiisadda ka dhex taagan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Geesta kale, dowladdu waxa ay qorsheynaysaa in isla maanta ay xayiraad iyo cunuqabateyn cusub ay kusoo rogto garoomada diyaaradaha ee ay isticmaalaan maamulka Jubbaland sida Doolow iyo Kismaayo. Labadan garoon waxaa isaga kala goosha diyaarado, ciidamo iyo hub u kala gudbiya labadan magaalo, islamarkaana u sahli karta in Jubbaland ay gurmad xooggan ka hesho dhinaca magaalada Kismaayo ciidankooda ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dowladda ayaana gebi ahaanba waxa ay doonaysaa inay hakiso islamarkaana albaabada ay isugu dhufato howlihii shaqo ee garoomada diyaaradaha Kismaayo iyo Doolow, si gebi ahaanba ay meesha uga baxdo gurmadka xooggan ee ciidan ee Kismaayo ka imaanaya. Waxaase ay arrintan ku soo aadaysaa xilli Cabdirashiid Janan, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda dhowaan u magacaawday deegaanada Jubbaland, si la mid ahna ay u magacaawday madaxa xasilinta amniga gobolka Gedo, uu xalay shir jaraa'id uu qabtay uu kusoo bandhigay wixii ka dhacay magaalada Beled Xaawo maalin ka hor, oo uu sheegay in ay ahayd ciidamo, sida uu hadalka u dhigay, maleeshiyaad ah oo ka amar qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay isku dayeen inay qalqal amni ka abuuraan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Janan waxa uu soo bandhigay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay in ciidamada xilligan taabacsan Axmed Madoobe ay u daneynayso in dhankoodu kusoo biiraan, wuxuuna sheegay inuu u ballan qaadayo darajooyin iyo si la mid ah mushaaraad sharci ah oo si joogto ah ay ku qaataan. Janan waxa uu sheegay in tani ay tahay fursad weyn oo looga baahan yahay in ciidamada u dagaalamaya dhinaca maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan iyo si lamid ah Maxamuud Sayid Aadan oo Doolow fadhi ay u tahay ay muhiim tahay inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Wuxuuna qeexay in iminkana ay isa soo dhiibeen xubno muhiim ah oo dhinaca Jubbaland ka tirsanaa, oo uu sheegay inay si weyn u soo dhoweeyeen, dhowaanna la maamuusi doono sida uu hadalka uu dhigay. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay dowladda federaalka iyo Jubbalandba ay ka wadaan dhinaca gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan tan iyo gaaristiisii gobolkaasi waxa uu kulamo isdaba joog ah uu la lahaa saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan halkaas oo dhaqdhaqaaq xooggan oo Axmed Madoobe liddi ku ah ka wada.
Baa la baxayaa, baabuur la korayaa, beled iga maqnaa iyo bu'alaa la tegayaa.
Beri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, beled iga maqnaa iyo bu'alaa la tegayaa.
Berri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, beled iga maqnaa iyo bu'alaa la tegayaa.
Beri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, beled iga maqnaa iyo bu'alaa la tegayaa.
Baardheera iyo Jilib, beledada dhammaantood.
Adankaa babinayaa.
Baardheere iyo Jilib beledada dhammaantood adankaa babinayaa.
Habasaasin calanyahow, weligaa habaylihin, ana kuu birmanayo kaa tiraya boorke.
Habasaasin calanyow,
Weligaa habaylihin, ana kuu birmanayo.